Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay Alla naxariistii janno ka waraabiye marxuum Muuse Cismaan Warsame Muuse Geedi, oo ku geeriyooday maanta taariikhdu ahayd bishii 12aad 6deedii 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday aqoon-yahana oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa nabadeynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskii dalka, kana mid ahaa waqtigan guddida xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, helida, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.